Warshadan oo soo saarta calafka xoolaha weli ma jirsan, waxay si maalinle ah u soo saartaa 100 kiish oo calaf nafaqaysan ah. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa u arkay inay tahay mid baahi weyn ay u qabaan dadka dhaqda xoolaha. Siciid Cabdiqaadir waa maamulaha shirkadda.
Annagoo intaasoo xoolo Ilaahay uu nagu manaystay ayaa haddana caana booro dibaddana looga keenaa. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya kule 100 halaad oo geelaan leeyahay, haddana ma heli karo 10 litir ama 20 litir oo uu suuq geysto. Fikradda marka waxaa igu dhaliyey, haddii xoolaha Ilaahay uuna siiyey ee uu nagu manaystay la fariisiyo oo la daryeelo caafimaadkooda iyo cuntadooda, in meesha annaga caana boorana looga soo dhoofiyo, annagu adduunka u dhoofin lahayn hilib, hadday noqon lahayd maqaar, hadday noqon lahayd caano. Run ahaantii hadda waxaan maraynaa in Muqdisho inaan kala gaari weyno, goboladiina iskaba dhaaf. Macnaha aada iyo aad ayaa ay u fiican yihiin gobolladana. Dabcan waa gaari doonaa haddii Alla idmo. Marka hadda xaafadihii xataa arigii joogay suuqa mari jiray waana looga qaadayo, waa la siiyaa marka.
Xoolaha lagu hayo caasimadda iyo magaalooyinka kale waxay qaarkood ku dayacan yihiin waddooyinka. Waxay ku dhex jiraan laba halis: mar waxa ay dhibano u yihiin bacaha ay baadka ka dhigtaan, waxaa u dheer dhibaatada uga timaada gaadiidka. Balse muxuu uga dhigan yahay calafka in lagu quudiyo xoolaha? Doctor Maxamed Cabdi Geele ayaa sharaxaya.
Quudinta xoolaha markii aan ka hadlayno oo kale, calafka waa waxay ka fiican yihiin xoolaha oo la yihahdo free range-ka, laakiin waxay ka kooban yihiin waa waxyaabo isku jira, composition la yihahdo, oo ay kamid yihiin macnaha geleyda, moordida iyo digirta, waxyaabo la isku dardaray compositionkooda. Mid walbana wuxuu leeyahay macnaha boqolkiiba intaasoo garaama ku jirta. Marka aada iyo aad ayuu macnaha faa'iida u leeyahay xoolaha degan oo farming la yihahdo oo meel aadaynin, isla manaantaasna productionkooda aada wax u soo saaraya caanaha oo kale marka laga hadlo, waayo xooluhu ma tumina wax la yihahdo energy socod oo aan biyo kusoo cabaan aan kusoo noqdaa, laakiin meeshooda ay joogaan. Sidaa aawadeed waxaad ka helaysaa energy-ga ay isticmaalayeen. Markiiba waxaad arkaysaa in xooluhu marka caano fiican kusoo saara, haddii kale productionka ay soo saareen ay fiican yihiin. Wallaahi waxaa jira xoolaha waxa cunayan waa waxaa kamid yahay macdana oo macnaha ayaa jira. Waxay u cunayeen waa waxaa weeye lack of the waxaa weeye qaar vitamino waay, qaar lack of the waxa la yihahda calcium weeye, lack of the waa badan yihiin, marka ma soo koobi kara. Laakiin xoolaha marka meel lagu haayo oo farming la yihahdo, waxaasoo dhan cuntadana ka kaafinaysa ma qabaan, waayo waxay cunayeen wax la yihahdo balancing food oo cunto oo isku tiran. Marka cuntada isku dheelitiran, marka lagama yaabo inay cunaan bacda iyo waxaas, macnaha wareegina ma galayaan. Marka waxay isticmaalayaan si fiican loo quudiyana, macnaha hataa cudurrada way ka yaraadaan. Wax fiican haddii la siiyana, macnaha calafkan oo isku dhex jiro. Xoolaha banaanada lagu dayay aniga waa arkaa maalin kasto. Waxaa ka imaan kara accident, ayagoo gaari ku dhaco oo iska dhinto, banaanad ku dhinto, oo ayagoo haddana bacyada aad sheegaysa ay cunaan, isla mar'aantaas aan la daryeeli, daryeel aan lagu samaynaynin, aan daawooyin la siinaynin. Macnaha kuwaas aada iyo aada dhibaato xun ayay ku hayaan xoolaha dadka leh oo macnaha banaanada kusii daayay.
Ku dhawaad 200 oo xero oo ku yaala magaalada xoolaha ku jira ayaa loo iibiyaa calafkan oo laga sameeyo dalagyo la isku dardaray sida galeyda, qamadiga, maankaalka iyo noocyo kale. Waxaa warshadan shaqo ka helay 30 qof oo howlo kala duwan qabta. Hirgelinta warshado iyo beero soo saara calafka xoolaha waxaa loo arkaa tallaabo ganacsi oo laga heli karo faa'iido fiican.